Haddaydana abtiyaal maanta ii helin ciidanka meesha Amerina inaadan caddaan bay ahaayeen. Aadan Jala waa kala socday. Haddaba fiirso, Aadan Jalaw markuu intaa ku cataaway, dee raggan meesha lagu laayana waa waxa weeye waa arrin ceeb ahayd oo ciiddaa ka badan oo odayaal iyo maaragtay garaado iyo maaragtay iskugu jiray. Ma odhan karno markaa Aadan keliyaa de qori. Haddana xitaa tiina qaadanaba, yaa laayaba Aadan? Ma 100 nin, ma 50 nin, ma 60 nin buu Aadan keliga layn karaa? Marka muhiimaddu waxay tahay uun ciidanku inuu ahaa ciidan Garxajis Bari ama Habar Yoonis Bari aan idhaaho. Haddaba fiirsada, iyo wiil ay abti u yihiin marna awowo u yihiin. Waayahay, waxaa kale oo caddaynteeda sila Aadan Jalawo markii gaadhiga Sacad Yoonis uu ku jiiday bahashii, dee markuu Aadan dhaawac ahaa wuu caddeeyey, wuxuu war nimankaasi waxay ii galeen abaal bay ii galeen, wax maga lagama qaadi karo. Ilaa maanta Aadan Jalawe lagama qaadan maga, lagama qaadan, sababtoo abaal buu dhiganayay. Inaan markaa arrintaa qoodha taag horta caawa bartaasi ku caddaatay. Ninkan markhaatiga furayna waa nin Iidle, reer Iidle ah. Aadan Jalawe nin reer Iidlu ahaa. Kama dhaco halka fadhiya waa Baho, ninka kalena waa Cali Barro, isagoo waaba kasii daran. Raggii joogay ee qaybta ka ahaa ee weliba ilmaadeerka ahaayeen baa furaya, markhaatigii furaya. Sabab nin Bahaay uga doodo ama nin kaloo Cali Barraa uga doodo waxay iska noqonaysaa uun dee waxaa iska muran taarikh ku murana. Marka horta caawa arrintaa bartaa waxaanu ku saxeexnay qoodha taag sharkeeda iyo khayrkeeda iyo waxay lahayd wanaag iyo xumaataba inaadan dusha waxay ka saaran tahay nimankaa Garxajis Bari. Weliba ninkaa mujaahidka Libaaxo baa ciidanka watay, Aadan Jalowna qayb buu ka ahaa. Waxaana ahayd dee Aadan walaaladii baa la dilay oo loo aarayey, ilaa shan ilaa lix nin oo Aadan walaaladii baa loo aarayey. Waayahay, taa halkaas aynu kaga baxayna. Arrintaas waa caddaan, waxba kaga noqon mayno. Waxaan rabaa haddaba inaan u noqdo arrintii waryaa watay ciidankii soo galay gobolka. Inaad ciidankaa waxa watayna la odhan jiray Mujaahid Yuusuf Ciise Tallaabo. Hadda u fiirso, abaan duuluhuna wuxuu ahaa Mujaahid Libaaxuu ahaa. Waxaan arkay hadda kamadhaco ku celinale Sayid Cali iyo nin kaloo isla Habar Jeclaa iskaga horreeyey iskaga hooseeyey buu yidhi. Cabaar ka horna kamadhaca wuxuu lahaa waxa watay isla kaas, laakiin waxa uga hooseeyey nin Muuse Ismaaciila buu tilmaamayay. Adeeg, waxaad ogaanaysa markaa taariikhdu inaad isdaba iyo hore marayso. Laakiin midda runtahay waxay tahay, war ciidamada gobolkaa galay nimankaasaa hogaaminayay. Ceri Gaabana dagaaladan ka dhacayay ee aad tidhi rag baa ku dhintay aeroboortka iyo rag baa idinkaga dhintay, oo inaad de halgan baanu ku jirnay, haddaananu ku dhiman maxaanu samayn lahayn? Adiga maalinta aanu dhimanaynay ee hadda aad cambaarta nooga dhigayso waa dhimanayseen, laba kelmadood baa lagaa qoro lagaa hayay. Midi waxay ahayd waddanka nin nool baa u hari doonaa. Marka lagu warkaada dagaalan oo ragga waxa weeye tolkaa u hiili, waxaa tidhi waddankan nin nool baa u hadhaya. Haddaba fiirso, kelmaddii labaad lagaa qorana waxay ahayd war waxaasi ma rag feedhahood bay ku dhacayaan? Marka madaafiicda iyo sanqadda iyo higta iyo damta aad maqashay, waxaasi ma rag feedhahood bay ku dhacayaan? Waa run, dagaalka airboodku ahaa, dagaalada lamida jidaha lagu dagaalamayay buu ahaa. Dagaalkaas wuxuu socdayna waa taanu galnay ilaa iyo Badhan iyo Dhahar aanu galnay, oo waxa weeye maalin hore taariikhda waa kaaga sheekeeyay. Ilaa maanta nimanka Warsangeli iyo Naaleeye Axmed ay isku caayaan ina Tallaabo, ina Libaaxo, ina Axmed Cadib iyo ragga la midkaa. Taariikh caddaana oo aan tugxadin baahayd. Ceergaabana inaad waxaad ku lahayd may jirin. Waxaa jirtay markii raggaasi ay magaaladoodii qabsadeen oo ay xureeyeen oo ay Badhan iyo xaggaa ku maqnaayeen, waxaad la soo gashay laba gaadhi oo guuto waxaad kusoo qortay Hilaac, wax noocaasoo ninka la dhaho Axmed Cawad Gacanlow, ninkan maanta taliyaha ah ee la dhaho ina Cabdi Bootaan, niman noocaasa. Waxaad labadii gaadhi kusoo darsatay gaadhi hadda ninkan kulahaa warkadaa gacanta hagelinaya, gaalkii Farxaan aad ka soo dhacday iyo gaadhi kale. Afartii gaadhi waxaad la gashay meel Berdaha la dhaho oo caana. Haddaba fiirso, maa rabin inaa Berdaha iyo meelaha galo. Raggii markay soo noqdeen oo ay dib u soo noqdeen oo magaalada ku soo noqdeen, waxa la war niman Hilaac la dhaho baa bartan joogay oo magac Hilaac la dhaho ku qortay oo meeshan Berdaha. Inaad waxaa lagu qabtay muddo 2 saacadood oo magaalada ka baxaaday, 2 hours baa lagu qabanaya. Runtii raggii markaa ka badbaaday guutooyinkaaga Hilaac ka badbaaday, ina Cabdi Bootaanka maanta aynu nidhaaho waxbuu Gooja Caddu xoreeyey iyo baa ka mid ahaa dee raggii ka badbaaday, raggii farakutirisa. Baabuurtiina waa lagaa soo qabtay, kii Farxaan iyo gebi ahaantood ba afartii gaari wax la gubay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Horta taariikhdu taarikh caddaan ah oo noocaa u dhigan bay gobolka ahayd. Meel aad gobol Sanaag inaadan kaga dagaalantana xaqiiqatan anigu garan maayo, runtii garan maayo. Taa Ceel Afweyn na waxa xoreeyey raggaa uun bay ahaayeen markay dib u soo noqdeen guutooyinkaas Kulmiye ka imanayay ee Libaaxo, ee Tallaabo, ee ina Cadib, ee ina Xaaji Nuurka. Alla ilahay haddii laga tegi waayo waxaa kaaga jira Axmed Maxamed Cawad Gacanlo oo Abdurraxmiin ah iyo niman yaroo fara ku tiris oo maaragtay.
abti loo yahay oo iyaguna la socday meesha. Niyo marka anigu waxaan odhan lahaa, war sidaa hadda kuwii joogay ay u caddaynayaan, ilmaade ha nagu kalifinina. Cergaabo Basanbuur baa deganaya, Basanbuurna inaanu wacno, weliba Maxamed Cawad Gacalnowga caaqilka ah ee mujaahidka iminka aanu qudho intaa kolka ka waco inaa war Mujaahid Maxamed yaa hogaaminayay, saa unbuu furay, waxaan doonaa tallaabo iyo raggaale baa hogaaminayay. Marka wax xigmadi kuma jirto intaad adigu bartan iska soo fadhiisato inaad taariikh gacan ku samaysa oo beena macna aad ka xidhato. Aakhirkii waxay noqonaysaa hadda markuu hiidku gaadho, runta hiidku kaa gaadho, in sidii caadada ahayd dee waxa weeye dumarcay iyo barti iyo googaradii un lagu wareego. Oo waxaa dee caddayn kuugu filan islaantii Cambaro markii la qaadanaysay meega Huran Walawal, waxay tidhi intaan kuwo keliya burburanoo kama dhaca oo kale aan dhali lahaa iyo intaan ari yar oo gaagaaban aan bartaa ku raaci lahaa oo buurtaa kabu igaga dhammaan lahaayeen. Kelmaddaa markay tiri oo run ahayd, markiiba Hure wuu xanaaqay, hiidkaa gaadho, wuxuu u booday inuu gabadha hoosteeda ka sheekeeyo oo dhaho walaba horaadada iyo ha ku gura gardhaaluhu. Markiiba wuxuu u booday gabadha hoosteeda iyo markaana waxan waa taarikh, waxay dhahaan history repeats itself, oo micnaheedu tahay taariikhdu maaragtay dib maaragtay iyadaa maaragtay, ama waxaan dhahaa geed walba dhaacaankiisu dhalaa. Marka inaadeer dee runta marka hadda tataabano googaradda unbay ka xidhanaysaa.